Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka dalka ayaa maanta la tashiyo ku aadan qaadashada ruqsadaha waxa ay kala samaysay bulshada rayidka, ganacsatada, shirkadaha isgaarsiinta, warbaahinta iyo shirkadaha bixiya adeegga internetka. Xubnaha ka qaybgalay wadatashigaasi ayaa mas-uuliyiinta hay-adda isgaarsiintu waxa ay la wadaageen aragtiyada ay ka qabaan qaadashada ruqsadaha, sida hirarka frekwensiga idaacadaha, TV-yada, isgaarsiinta, noocyada kala duwan ee diyaaradaha iyo maraakiibta. Waxaana wadatashigaasi uu ku saabsanaa sidii hay-adda ay u maarayn lahayd isgaarsiinta qaranka dalka. Maareeyaha guud ee Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Cabdi Sheekh Axmed, ayaa sharaxay hababka ugu fudud ee hay-adda ay ku bixinayso ruqsadaha isgaarsiinta kala duwan.
Maanta waxaan soo bandhignay waxay ahaaday inagoo ah Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo mas-uul ka ah in aan bixino ruqsadaha adeegyada isgaarsiinta. Waxaan soo bandhignay habka loo marayo in shirkadaha isgaarsiinta adeegiisa bixiya ay u qaataan ruqsadaha. Ruqsaduhu waxaa loo qaataa siyaabo kala duwan. Waxaan soo bandhignay si guud oo midaysa adeeg bixinta oo u fududaysa shirkadaha isgaarsiinta, si aada uga fudud sidii hore loogu bixi jiray inay u qaataan ruqsadaha. Waxaan wadatashi ka gelinay daneeyayaasha dhan oo daneeya adeega isgaarsiinta, ama ha noqoto shirkadaha adeega bixiya, ama ha noqoto hay-adaha dowladda, ama ha noqoto shacbi weynaha Soomaaliya iyo civil society organizationska matala. Marka intuba waxay xaq u leeyihiin inay tala ka dhiibtaan sidii loo maamulo hirarka ama mataqaanaa isgaarsiinta wadanku siday u shaqayn lahayd. Marka maanta waxay ahaaday bandhigaana soo bandhignay inaan shirkadaha ay khusaysan u soo bandhigno, dadka kalena ay arkaan mataqaanaa waxaa lasoo bandhigay ruqsad oo qolo walbana iyo shirkad walbana oo waddan ka shaqaysa, ama ha noqoto warbaahinta iyo sida TV-ga iyo mataqaanaa idaacadaha, ama ha noqoto dadka internetka bixiya, shirkadaha internetka bixiya, ama ha noqoto shirkadaha waaweyn oo mobile serviceska bixiya, intuba inay ruqsad iyo habkay u qaadan lahaayeen loo soo bandhigay, talana laga geliyey ayaa maanta muhiimadda u weyn oo shirkaan u qabana oo ahaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.